Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu furfuraynaa oo qaadanaynaa hal xadiid oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay amba ka sugnaaday. Walaalayaal, marka hore qofka muuminkii waxyaalaha uu ku qancaa ee uu qaataa waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray, waana ta la rabo intaynu adduunka joogno inaynu qaadanno maa qaala Allahu wa qaala arasuul. Waayo wanaaggeen iyo sharafteen iyo qiimaheennu wuxuu ku jiraa qofka muslimkii inuu raadiyo oo u xidhxidho wax allaale iyo wixii Alle iyo rasuulkaba raaligelinaya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo hadlaaya, hadalna inoo reebaya xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay, ayaa wuxuu lahaa: Alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macah. Soo jeesta amba waxaa ka war haysaan, waxaa lay siiyey qur'aanka iyo cilmi u dhigma iyo aqoon. Culimmaduna waxay ku fasirayaan waa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, axaadiista nebiga inaynu qaadanno oo baranno waa raxmad iyo naxariis weey. Qiyaamaha iyo qabrigana waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu badbaadinayo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyadoo loo manno sheeganayo oo uu Ilaahay tusaayo oo uu xasuusinayo wanaagga iyo qiimaha uu siiyey, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa. Xikmadda iyo fahanka diineed iyo axaadiista waxaa la siiyaa nin dheef leh oo xikmad leh oo aan weecweecadka iyo sunmaseega aan lahayn. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ninka xikmadda iyo axaadiista wax kala baxa ee furfura ee fahma ee falanqeeyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey khayr iyo dheef aanu ummadda kale lahayn. Walaalayaal, waxay culimmadu yidhaahdaan axaadiista ka hadla amba axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu sadar buu odhanaya, sadarkaa murti iyo hadal iyo wacdi iyo waano, wax ku anfaco qiyaame, wax ku anfaco adduun, intaba waad ka helaysaa. Waayo waa hadal maahmaaha oo urursan, haddii la isdhaahdo furfura oo falanqeeya, dhinacyo fara badan loo jiidan karaya amba laga dhadhansan karayo. Walaalayaal, xadiiska aynu soo qaadanaynaa waxa weeye: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlaya Cabdulaahi bnu Cumar buu la hadlaya, weliba wuxuu qabanayaa garabka isagoo sii jeeda amba soo jeeda. Qofka markaad garabka qabato, macnaheedu waxa weeye waxa dibnahayga ka soo baxaya waa hadal murti leh oo mug leh oo miisaan leh. Soo jeesoo eego, fahan oo dhugo oo xidhxidho oo ilaasho oo gunto. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay, waa Cabdilaahi bnu Cumare, waa inankii Cumar binu Khadaab dhalaye: kun fi dunyaa kaannaka gariib. Adduunka intaad joogto qof qariiba oo aan dalkiisii iyo deegaankiisii iyo ardaagiisii joogin noqo. Waayo qofka qariibkii uu isuruuriyaa, uu qaloodaa, cidda kala garan maayo, aad buu isu ilaaliyaa af iyo adinba. Adduunka intaad joogto qariibkaad wax ku fahmaysaaye, qof socoto ah ku noqo. Kelmadda haddaad u sii macnaysato amba aad sii furfurto, inta kalea kuu fasiraysa xadiiska jumladiisa inta kale. Aw caabiru sabiil, amba nin waddada ka gudbaaya oo soconaya. Ma jiro nin waddo uu ka gudbayo ku istaaga, wax ka duldhista, ku habsaama. Intaad dhinacyada eegtaa si toosa uga tallaawdaaye, adduunkana ha isku ilaawi dhaldhalaalkeeda iyo waxyaalaha ay ishu jeclaysanayso ee ay dhegtu jeclaysanayso ha isku ilaawin. Walaalayaal, xadiiska nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaynu kala baxaynaa adduunka intaynu joogno inaynu fooganaano, inaynaan meel kale ku fooganaane, diin iyo dacwad iyo waano iyo wacdi iyo Ilaahay wuxuu ogoliyey waa in lagaa helaa, waa inaan lagaa waayaa xumaanta iyo cadhada Ilaahay iyo wuxuu Alla diiday. Waa inaad sidataa halbeeg iyo miisaan ah War waxaan aan wataan ku hadlaya, ku qowlaya, odhanayo, Ilaahay ma ogoliyey? Haa, waa baahidayda, waa dantayda, waa taan u noolaa, waan ku habsaday, waan ku naqnaqa dhimanayaa, waan ku dhimanayaa iyada. Hadday xumaan noqotona, halkaa taagantahay waa inaad kaga tagtaa oo aad ku tuurtaa. Waayo culimmadu waxay idhaahdaan adduunka marka laga hadlayo, xalaaluhu xisaabun wa xaaraamuhaa ciqaabun. Adduunka inta la joogo, qofka xaaraan iyo xumaan laga helo waxaa ka dambeeya ciqaab, waxaa ka dambeeya xisaab, waxaa ka dambaysa in la warsado oo la yidhaahdo addoon baad hayde, waxan maxaad u samaysay? Haddaad xalaal iyo wanaag quudato oo xaggaa u kacdana, waa lagaa xisaabinaya, marnaba badbaadi maysid. Xaaraanteeda ciqaab baa ka dambaysa, xalaasheedana xisaab baa ka dambaysa. Waa lagu xisaabinaya maxaad ku soo qaadatay cumrigii iyo da'dii iyo cuudkii iyo cilmigii iyo maalkii. Ilaahayow kan oo kan oo kan ayaan ku soo qabtay baad leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay isagoo inagala hadlaaya adduunka inaynu ka tabaabushaysanno, inaynaan isku ilaawin, faman zuxzixa can innaar. Intaad adduunka joogtaan ninka naar laga dheereeyo, naar ka firdhada, naar ka carara, wa udkhila aljanna, jannana ku habsada, faa'isayntuu adduunka joogo, faqad faaz, kaasi waa mid guulaystay oo liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. Adduunkan aad joogtaan waa ayaamo kooban oo idin dagaya, waa dhaldhalaal aan laysku ilaaweyn, laakiin nafta iyo shaydaankuba ay jeclaysanayaan. Nafta iyo shaydaankuna waa la ammaaratun bisuu, xumahay kuu qurxinayaane ha isku ilaawin. Walaalayaal, xaggaynu u soconnaa? Xaggaynu u cibaadaysanaynaa? Xaggee hayaankeennu ku dhammaanayaa? Wuxuu ku dhammaanayaa janno. Waa meeshaynu u hamuunka qabno, waa meeshaynu u daalayno, waa meeshaynu u soomannay, waa meeshaynu u salaadayno. Hayaankeennu waa halkaa weeye. Waana meeshuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Ili ma arag oo dhegi ma maqal oo qalbi ibni aadan ma suuraysan karo quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo naxariisteeda iyo naacawda ka dhacaysa meesha. Ma suuraysan kartid. Meel kastoo qurux badanoo maankaaga iyo maskaxdaada ku jirtaa, jannada ayaa ka sii qiimo roon oo ka qaalisan oo ka qiimo roon weeye. Waa meesha markaad sidaa u gasho, waa halkaynu hayaanka ugu jirna ee lagu odhanayo gabow ma jiro oo geeri ma jirto oo guuridi ma jirto. Busaaradii iyo balambalkii iyo bayhoofkii iyo warwarkii waa laga raysanaya. Malag baa dhawaaqaya. Malagaasi wuxuu leeyahy: inna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Meeshan aad timaadeen nolol baa taalla, weligiin ma dhimanaysaan, waa ku ilmo dhalaysaan oo waa ku qabowsanaysaan oo waa ku deganaanaysaane. Falaa tamuutuu abada, weligii dhiman maysaan. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Xanuunkii iyo jiradii iyo walaacii iyo warwarkiina waa laga bogsanaya. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Gabowgii, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninuu daayey geeri gabow baan daynayne, waa laba aan ku daynayne. Halkaasina gabowgii wuu ku daynayaa, dhallinyaraa laysu bedelaya. Waayo dhallinyaradu waxay jecel yihiin naxariista iyo ahlu tarafnimada iyo waxyaalaha noocaa ah ee nicmadu ay ku jirto ayaa jeceliyo. Dhallinyaranibaa dib layskugu aada ugu noqonaysaa. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Busaaradii iyo balambalkii iyo bayhoofkii ayaad ka bogsanaysaa. Meeshan waa lagu raaxaysanayaa. Waxaynu gelaynaa nicmatun muqiima falaa yafnaa. Waa nimco joogto ah oo daa'ima, abad alaabaad aad jiifayso ood shaqayso oo aan marnaba laga guurayn oo aan laga gaboobayn oo aan laga tegayn. Walaalayaal, hayaankaaga iyo in halkaad u xidhxidhantahay, halkaad u socoto, halkaad rabtaa, hadafkaagu waa kaa. Meel kale hoos ha uga soo dhicin, meel kale ha ku madadaalin, meelo kale iyo dhaldhalaalka adduun ka jeeso. Qurbada kale labaad aynu soo qaadanaynaa haddaynu eegno xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maanta waxaa la marayaa qurbat lislaami bayna aladyaan. Tiimihii baadilka ahaa Ee xumaha ahaa ee Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inooga digay, ee meeshaa aynu u soconnayn hayaanka u nahay, halkii inaga hor istaagaysabaa maanta badan. Markaa qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu feejignaado, waayo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bada'a alislaamu ghariiba. Islaamkan aad arkaysaan qariib buu ku bilaabmay, isagoo la yaso oo lala yaabo oo la qariibsado oo la yidhaahdo waxaynan ka yare diinta wadaa, war maadigaa wadaa, ab iyo isirtoona maanaan garanay, maba haynaba, oo la ugubsado, la durkiyo. Wasayacuudu qariiba. Sidii diinta loo ugubsan jiray ee loo durkin jiray ee qariibka u ahayd bay ku soo noqonaysaaye. Faduuba lilghurabaa. Waxa liibaanay, duuba waa shajara fi ljanna, geed jannada ku yaalla waxa iska yeelanaya ninka diintiisa ku dhaga markay fitnadu timaado, marka diinta la qariibsado, marka la yidhaahdo u kaadi, siday dadku leeyihiin baa la yeelaa, wixii cusub caalamkaa jecel, dadka la jaanqaad, ha hadhin, soo raac. Markay qofku waxaa wax ku miisaamo ee uu ku miisaami waayo Ilaahay muxuu ogolayey, rasuulkiisuse muxuu diiday, muxuu ina faray, halkaa markuu miqyaasku qofku ka lumo, qofka ku dhega ay yidhaahda anigu waxaan ku hadlayaa aan ku dhegaya badowna aan ahaadee halkuu Ilaahay iyo rasuulkiisuba ogoliyey, qofka markaasuu noqonayaa hariib, markaasuu noqonayaa qof qiimo leh. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay weydiiyeen: man ilghurabaa? Nebi Allow, dadka qurabada ah ee la yaso ee la durkiyaa waa kuwee? Nebigu calayhi salaatu wasalaam balu fiirso, intuba way sugan yihiin. Nebigaa ka jawaabaya: aladiina yasluxuuna idaa afsada annaasu. Dadku markay ba'aan ee ay diinta ka durkaan ee caqligooda iyo maskaxdooda iyo waa la yidhi wuu yidhi markay qaataan, dadka ugu wanaagsan ee inta xumaatay wanaajinaya, kuwaasaa qurubada ah. Riwaayad kale: aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu. Dadku waxay biiyeen kuwa wanaajiya. Maxay ku wanaajinayaan? Ma fikirkooda, ma taladooda, ma waxa u qoran? Maya. Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, bartan maaha meel wanaagsane, joojiya. Ma afsada annaasu min sunnatii. Dadkaygu markay sunnadayda xumeeyaan ee ay ka tagaan, waa kuwa hagaajinaya ee dadka ugu yeedhaya xaqa iyo nusuusta, kuwaasaa qurabada ah, waa kuwa la doonaya inaad noqoto. Riwaayad kale waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: aladiina yaxyuuna sunnatii, yuxyuuna sunnatii. Waa kuwa noolaynaya ee ku addimaya ee dadka u sheegaya sunnadayda. Waa axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yucallimuunaha annaasa, dadkana baraya, ka dhaadhicinaya towxiidka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen, dadka ku abuuraya, ku beeraya ee u celinaya ee dabar uga dhigaya, kuwaasaa qurabada ah. Waa kuwa la doonaya inaad la aad noqoto. Qofka wanaagga wada ee wanaagga baafinaya, xumaha ka digaya, la saf noqo. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naasun saalixuuna qaliil. Kuwaasi waa dad yar oo kooban oo afraada, iyagu way yaryihiin, waa kuwii wanaagsanaaye. Waxay ku guda jiraan naasun saalixuuna qaliil fii unaasin suu'in kaiir man yacsiihim akharu miman yudiicuhum. Kuwaasi waa qaar yaroo fara ku tirisa, dadkay la nool yihiinna waa dad xumaantii la soo ifbaxa oo meelaha babliga ah la imaada. Inta yeelaysa inta wanaagsan ee odhanaysa walaal Ilaahay ka cabsada, walaal sidanaa wanaaggii ku jira, xumaanta daaya, way diidaan. Waa la diidayaa kuwii wanaagsanaa. Orado adigu iska tag, taydaa mid ka mas-uultay, adigu taada u meelday, maanaad waaninaysaa. Akharu miman yacsiihim akharu miman yudiicuhum. Inta adiga ku yeelaysa iyo inta ku diidaysa, inta ku diidaysaa badan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi, waa calaamada nusaacun min alqabaa'il. Kuwaasi waa dad yaryar oo qolooyinka iyo qabaa'isha ka soo baxaya oo dadka wanaagga u sheegaya oo faraya. Walaalayaal, dhammaan riwaayaadkaasoo dhani way wada sugan yihiin, nebigeennana calayhi salaatu wasalaam way ka wada ansaxeen. Maxayna wada farayaanay ka siman yihiin? War wanaagga iyo khayrka iyo wixii saxa ummadda u baafi, ha lagaa helo, dadka ku fidi. Markay xumaantu badato, adigoo ha odhan dadkan anigu hagaajin karaya.
Maanaa waxaanoo qofa u taag hayaa, adigu wixii wanaaga ha lagaa helo, intaad fari kartana far. Shardi maaha ha kelmadaada iyo hadalkaaga in la wada qaato, daar iyo daba in la wada liqaa sax maaha. Maanta waxaa jira gurbatun akhlaaqiy, akhlaaqdeen iyo dhaqankii wanaagsanaa ayaynu si yar uga sii xubsiibanaynaa. Maxaa ka mid a? Ammaanadii baa ka mid a, ballandaradaa ka kowa, waxaa ka mid a raxmaddii iyo naxariistii iyo u diirdamqashadii qofka muuminka aad u damqanaysay. Waxaa ka mid a dulqaadkii qofka muslimkii uu yeelanayay ee uu hayay walaalkiisa kale. Waxaa ka mid a wixii wanaaga walaalkaa inaad farto, xumahana aad u diid. Waxaa ka mid a inaanad meelun weligaa taagnaani, inaad dhaqdhaqaaqdo. Alxarakatu lahaa baraka. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ilaa weekaynu ku dayanayne waa dhaqdhaqaaqi jiray, wanaaggaanu u dhaqdhaqaaqi jiraye inaad u dhaqdhaqaaqdo, inaadan cid kalea jirtaa, cuqaashii baad joogtaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam iyagoo cuqaal iyo odayaal iyo madaxay jireen ayaa haddana ragga dhallinyarada ah ee saxaabada ah ka Usaamat ibnu Zayd oo kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xilkiisa gudanayay. Uu lahaa xilkaaga qaad, waa 11 jir, waa dhalinyaro, haddana wuxuu lahaa xilkaaga ka soo baxo, ciidankan kaxayso. Cumar binu Khadaab iyo Abuubakarna way fadhiyaan meesha. Ina yar baa tee adigu fadhiiso, ha degdegin, waxa qaldin ma jirto. Baahideennu waxa weeye mataa yardaa cannii, mataa yardaa cannii rabbii, goormaa Ilaahay iga raali noqonayaa, goormaan adduunkan waan ka tegayaaye anigoo raalli Ilaahay iga yahay aan adduunka ka dhaadhaco. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo sii dhimanaya waxyaalihii uu ku naqnaqa dhabtay, taraktu fiikum amrayn, laba shay baan idinkaga tegaya, lan tadiluu, lumi maysaan labadaa shay haddaa qabsataan. Cid kale maaha, wadaad maaha, waranla maaha, waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laba ogaadoo ku dhega haye nebi Allow, maa tamasaktum bihimaa, haddaa ku dhegtaan oo ku dhaqantaan lumi maysaan. Kitaabullaahi wa sunnatii, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga. Dad maaha oo deegaan maaha oo dal maaha, ee diin baad ku dhegaysaa. Diinna waa maxay? Wa qaala Allah wa qaala rasuul. Dadka waa la iska daayaa. Markay diini timaado dadkii iyo dalkiiba waad ilaawaysaa. Walaalayaal, intaa waxaan kaga imanayaa akhlaaqiyaadka badan ee inagu imanaya, ee heesa leh, ee muusig leh, ee xumaan leh, ee rag iyo hablo ah, ee dhallinyaro leh, ee isdhexgelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsano. Nebigaaga waxaad ugu dhowaanaysaa waa akhlaaq maalinta qiyaame. Ina axabbakum ilay wa aqrabukum minii majlisan, kiinaan idinku jecelay ee maalinta qiyaame ila fadhi noqonaya yowma alqiyaama, axsanukum akhlaaqa, waa idinku akhlaaqda wanaagsan leh. Waa ka ku qotonta akhlaaqdiisu akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, een heesay iyo rag iyo dumar isdhexgelaya iyo waxay adigu laysku dhex qoofalaya iyo waxaa qofka ka bogsadaa ee ka dheeraadaa ee aanu hamuum qabin, kaasaa maalinta qiyaamo badbaadaya. Walaalayaal, akhlaaqiyaadkeen iyo xumaanaha imanaya ee soo laalaabanaya way badan yihiine, laakiin waxaan kaaga tegayaa, aan kuu guntayaa, war wixii wanaaga ha laga helo. Xumaani meelay taalanayna mala kala xigtee, cidna ma lehe, kii wataaba waa kii kale xumaane. Waa inaynu iska ilaalinaa kana feejignaanaa. Waxyaalaha waxaa ka mid a bahalahan soo noqnoqonaya ee olola leh, ee heesa leh, ee rag iyo dumar isdhexgelaya leh. Waa inaad fahantaa in ay tahay wax Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay ogolayn. Laakiin liilalowda iyo reer hebel iyo ka soo kaca iyo jibsin jibsinkii iyo haybhaybtii iyo caaqilkaygii baan maraya, musharax baan wataada, waxaa jiri doonta maalin aanu musharax iyo haybhayb iyo qoloqolo aanay jirayn, uu ku taraya wix allaaliya wixii aad qabsatay. Midna ogow, in qof mu'mini idhaahdo musharax baanay oo waan isa soo sharxayaa oo xil ii dhiiba oo laabta inoo garaacaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo diiday. Kii diidaya iyo kii dafiraya iyo kii durkinaya, u fiirsa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in laba saxaaba u yimi, waxay ku yidhaahdeen: amirnaa yaa rasuul Allah, nebi Allow, xil noo cumaamad, xil noo dhiib, xil baan u baahannay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innaa wallaahi laa nuwaali hada alcamala Axadan sa'alahu aw axadan xarasa calayhi. Wallaahi baan ku dhaartaye, annagu xilka uma cumaamadno oo uma dhiibno ninka ku dadaala ee dalbadee doona. Annagu u cumaamadno, kuu dhiibi maayo. Cid haddii xil loo dhiibayo oo loo codaynayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga u dhiibi lahaa. Mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ninkan odhanaya maanta xil ii dhiiba ee kursiga ku fadhiisanaya ee talinaya maamulaya, inaad isweydiiso waa wixii uu kuu ballan qaaday ma qabtee, maxaa ku dhacay? Xadiiska nebiga haystee bal u fiirso. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tas'al ilimaara, dad yahow, imaarada iyo maamulka ha doonina, waayo naftaa iska jecel, waa fidra rabbaaniya qofku maamul iyo magac iyo mansab inuu helo. Ha doonina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa innaka in ucdiitahaa, haddii laguu dhiibo oo aad doonto oo aad dalabto oo xilkii lagu cumaamado, min gayri mas'alatin, adiga oo aan dalban, waa sii jeedi, madaxaa lagaa taabta, waxaa lagu yidhi: hebelow, adaa lagu gartay, orodoo dhaqaaqo ummadda maamul, waa lagugu qasbay taa. Uciinat calayha, kaa Ilaahay baa caawiya, Ilaahay baa toosiya, Ilaahay baa tilmaamaa, min allaahidaa laga hagaa qofkaa. Waa kee? Waa ka lagu qasbo ee loo cumaamado. Wain ucdiitahaa can gayri mas'alatin, haddii can mas'alatin aan idhaahdo, haddaad maamulkii ku doonto aad ku raadiso dalab ii dhiiba, sharax baana, wallaahi waan idin macaanaynaya, baddan sidanaan idin odhanaya, dahab baan idinka dhigaya, waxaanaan qabanaya, ukilta ilayha, kaa isagaa lagaga tagaa. Soo adigu mad waxbaan qabanaya, haa, orodoo ummadda wax u qabo. Yaa ka tegaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Garabkiisa Ilaahay baa ka baxaya. Hadhow markuu kursiga ku fadhiisto ayuu ka odhanaya: waxaanay haystaa, halkanaa dhibaata ka jirtaa, tanaan ku mashquula, maanta dib iigu celiye, hal iminkaan wax fahmay, intii hore waan foorareeyey, imikunbay waxii kala baxeene, mar labaad baan usoo cumaamadanaya. Waayo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaboobaya. Qofka la qasbo Ilaahay baa tabantaabinaya. Waa ummaddan, waa xil culus, kee gaajoonaya iyo ka meel taagan iyo ka baahan intaba isagaa xilka u ritay. Ilahay baa markaa ku caawinaya. Waa marka lagu qasbo, laakiin haddaad adigu dalbato dhibaatadeeda ayay leedahay. Xumaanahay leedahay ee ay diinta kaga fogtahay waxaa ka mid ah taswiyat lmuwaadiniin, wax la yidhaah, ka khamriga cabbaya iyo ka xabagta cabbaya ee dooxa fadhiya ee wuxuu doono walaaqanaya ee faasiqa ah iyo sheekhii iyo caalimkii iyo wadaadkii iyo caaqilkii iyo aqoon-yahankii ayaa kuyuga wadagelaya. Wuxuu ku odhanaya dibjirkii ama kii khamriga xalo dhan cabaya: sheekhow, iskaag demaad dhamaysan, annaan codaya markayga eh. Waayo waxay simtay laba aanay diintu simin. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin buu Alla leeyay. Ma mid mujrima oo dembi galay iyo mid wanaagsan oo xal iyo dhan Ilaahay u taagnaa ayaanu simaynaa? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee ahluxalli walcaqdiga, suldaanka, caaqilka, odayga, iyo ina yaroo fooddhuubi miyay siman yihiin? Waa maya. Kani wuxuu ka warramayaa ummaddan wanaaggeeda iyo taladeeda iyo qof qiimo leh ayuu xulayaa kani. Laakiin ina yaroo fooddheera adigu ii codee, inta maalintaa la siinayaa isagaa wax ku ah. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ay leedahay ee soo socda ee diinteennu diiday fasaadun akhlaaqiy. Dhaqaalihii baa burburaya, gawaadhaa laysku guraya, waxaa imanaya heeso, rag iyo dumar isdhexgelaya, hees baa loo siraadaya, inan soo dhargay iyo inan soo dheragtay saa la odhanaya, hidiye dhaqan ciyaara, qol baa loogu xidhaya, ha caawoo dhan bay soo jeedayaan. Heestaa markay ku tuuraan ee ay ciyaaraan ee waxay doonaan sameeyeen la dhargiyo, hadhowna mugdiga isku raacayaan, waxay allaaliya waxay doonaan bay samaynayaan. Hadhowna waxaynu ka cabanaynaa ubadkii iyo dadkii iyo diriirtii biyihii inoo da'ayey iyo daruuraheennii ayaa la waayey. Innagaa gacmaheenna xumaan ku kasbannay. Waxaa soo socda oo dhowaan bilaami doona rag la yidhaahdo xejiyeyayaal. Gawaadhiday koraan, dumarkay xagga hoose ka qabtaan, gabadhu intaa sarena way ka ololeynaysaa, xagga hoosena rag baa ka haya. Way xejiyayaal, waa inan hooyay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa walaasha oo guri bay ka soo baxday. Raggeenni iyo odayaasheenni iyo cuqaasheenni iyo siyaasiyiinteenniina waynu daawanaynaa. Waa inanteenni iyo ololeynaysa. Nin ajaaniba oo geeya oo gayaan u ahina xagga hoos u haystaa, sa gawaadhi laysku dhacaya.
Markaasaa imana mee waa maalintayadiiye, ha naga taabanina. Maxaa adigu wadaada u hadashaa maalintaanu samaynayno dabaaldega, maalintaanu dadka soo ururinayno? Waxaa ka mid a waxyaalaha ay halista ku noqonayso. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Nafihin annaga ha nooga warramin buu Ilaahay yidhi. Wadaad baanay, dahab baanay, wallaahi halkaan idiin qabto kursiga markaan ku fadhiisto waddooyin baan idiin samaynaya, garoonno ciyaaraan idin siinaya, dahab baan noqonaya, anigaa lambar wan ah, khayrku anigu igu dhammaadaa, xumaantaan la dagaalamaya, dad iyo idoorta sodanaysa. Wallahi hadal wanaagsan buu ka hadlay, aniga hadalkiisay qanciyey, qabiil ugu codayn maayo. Ilaahayna wuxuu uhi falaa tusakuu anfusakum, annaga nafihiina hase kaaya warramina. Xaaraan weeye qofku inuu naftiisa ka warramo, ku dhahda dahab baanay, waxbaan idiin qabanaya, baddaan idiin macaanaynaya. Midda kalena ogaada, adhi qulux kama ilbaxaan xasuustaaye, waar nin kastoo kursiga ku fadhiistaa nina ku odhan maayo waan ku cunaya, nina ku odhan maayo waan ku liqliqaya, hantidaadaan cunaya, walle inaanu ku odhanayn. Way duuban yihiin daawada kuweennii hore. Waxbaan idiin qabanaya, waddooyin baan idiin samaynaya, dahab baan idiin wada xidhaya, ayuu nin kasta leeyahy. Walaalayaal, waxyaalaha halista ka sii dhigaya ee bahasha xaaraanta ka sii dhigaya, tataxaqaqu fiihi calaamaat nifaaqi alarbaca, calaamaat nifaaq ayaa ku habsanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaquulu fayakdib, hadal buu odhanaya, been buu kuu sheegaya. Wayacidu fayakhlif, ballan buu gelaya uu ka baxaya. Wayucaahidu fayaqdiru, ballan baanuu kuu qaadaya uu kuu jaraya. Wayaqsimu wayukhaasimu fayafjuru, dood buu gelayaa, xaq iyo baadilba wuu ku doodayaa. Miyaydaan arag kuwa dooda markay doodaha loo qabanayo wax allaale iyo wuxuu doono ayuu ku doodayaa, waayo wuxuu rabaa inuu kursiga isagu ku habsado. Waxaan ku soo afmeeraya wacdiga iyo waanada iyo waxsheega markaan bartaadi aan idiin dhigo, dadkeennii maskaxda iyo maanka iyo caqliga lahaa hadal iyo hawraar iyo gabayey kaga. Waa Suldaan Cabdilaahi Timacadde ayaa sidanoo kale wax u arkay baashiyo qabyaalad noqotay. Waxaa lagu leeyahay qabyaaladda iska ilaaliya. Haddana baashan doorashada ah iyada laftigeeda qabyaalada, jibsin jibsin iyo hayb hayb iyo qolo qolo, xataa qolada yaraata qolo kale la yidhi isku kaba, idinku waxay isku tihiin xulufo, gaashaanbuur baa tihiin, inta kale la tartama. War baashiiba xataa qabyaalad noqotay. Waa baashuu nebigu lahaa dacuuha fa inahaa muntina, war waa qarmuuna, iska daaya qabyaaladda. Ayaa ninkaas aha gabyo wuxuu yidhi habarhabartii loo kala baxay iyo hidhirigtii yeedhay. Habarhabar baa loo kala baxaya, jibsin jibsin baa loo kala baxaya iyo hidhirigtii yeedhay. Wuxuu ka dambaysiye uu sii daba dhigay hadallada harqadihii gidaarada la sudhay iyo dumaradii heesaayey. Harqadihii gidaarada la sudhay iyo dumaradii heesaayey. Harqadaha gidaarada la sudhaya waa la soo casirgaraynaya iyo dumaradii heesaayey. Hadba shicibku caynku yahay baa loo hogaanshaa. Shicibku caynku yahay baa loo hogaanshaa, waayo shicibku waa shicib islaam. Hab islaam baa wax doonaya in lagu doorto. Hanaankii wax lagu dooran jiray ma haysaan. Habkani hab saxa maaha, waa hiririg iyo haybhayb iyo qoloqolo iyo qaybqayb. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Waxaan kaga tegaya mustawaa adnaa dembin aad ku dhacayso, qofkaad u codayso, fartaada siiso ee soo baxa qaladkuu galo, maalinta qiyaamo waad u qoolantay. Maalinta qiyaamo waa lagu haystaa. Ilaahayo u wanaagsanaayo, Ilaahayo hadalkiisa ay qanciyey iyo wax shaqaynaya maa. Wuxuu qalloociyo ee uu qarribo adaa ku bari taaray oo ku bari saaray oo ku riixay. Cid uma jeedo oo qole uma jeedo oo qabiil uma jeedo oo qof uma jeedo. Waxaa laga yaba in la yidhahdo qolaa loo jeedaa, reer buu u jeedaa ninkani, cid buu u jeedaa. Waxaan u jeedaa uun Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay aynu raali gelino. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaaga Ilaahay subxaana wa tacaala hayna tuso. Wanaagoo dhan Allah hayna tuso, wanaagoo dhan Allah hayna tuso. Tubta sixan ee wanaagsan Ilaahay haynagu ilhaamiyo.